Xafladaha dhacaya, faraxa, damaashaadka aada moodo dhallinyaradeenii iyo dumarkeennii iyo gabdhaheennii in janno loogu bishaariyey oo jannada looga dhawaaqay. Kaalaya, jannadii baa sponsor idinka yimiday in la yidhi baad moodaa.
Tani waa gabadha haweenka Soomaaliyeed ugu anshaxa xun leh, isla markaana ugu qaawanaanta badan dharka iyo sidoo kale asturnaanta ka tagtay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo khudbadiisa kusoo qaatay xijaabka iyo dhibaatooyinka lagala kulmo xijaab la'aanta. Intaanaan muuqaalkaasi iyo sidoo kale gabadhani taariikh nololeedkeeda kuusoo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan kanaalka ansixinta wararka, sidoo kalena si joogta u hela warar iyo dhacdooyin xaqiiqada ku salaysan. Saaxiibayaal, subscribe saarta channelka oo ka mid noqda dadka ku xidhan, sidoo kale muuqaalkana like gareeya si uu gaadho dadyow aad iyo aad u tiro badan. Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Queen Qaawan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu anshaxa daran leh, sidoo kalena isticmaala baraha bulshada ee kala duwan. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray in gabdho kale ay haysteen Queen Qaawan oo ay ku jirto gabadh iyaduba anshaxeedu xumaaday oo lagu magacaabo Abaal Dheeman. Gabadhaasi iyo sidoo kale gabadh kale oo Niciimo lagu magacaabo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ayaa kuwa qaar ka mid ah haweenkaasi waxay noqdeen kuwo edabta iyo anshaxaba ka tegay, social mediahan u haysta qol la isku aflagaadeeyo. Subxaan Allah, waa gabdho iyagoo qaawan iska soo duuba muuqaalo misna isku caaya. Haddaba gabdhahani dhibaatooyinka iyo sidoo kale la yaabka waxyaalaha bulshada ku noqday ee lagu arkay ayaa ka mid ahaa inay isku caayeen cabitaanka khamriga iyo sidoo kale balwado kale oo kala duwan oo runtii ay aad iyo aad ula yaabeen bulshada intii hadaladooda dhageysatay. Run ahaantiina si weyn ay uga naxeen culimmada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay. Subxaan Allah, gabdhihii Soomaaliyeed oo qaarkood aad runtii markaad aragto aad moodeyso inaysan Soomaaliba ahayn, oo arrintooda iyo sidoo kale hadalkooda markaad maqasho ay argagax iyo sidoo kale la yaab ku noqonayso qofka Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ku dambeysay misna ku sugan dalka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar uu ka hadlayay xijaabka sheegay in xijaabka haddan jira uusan ahayn xijaabadii sunnada nebiga ahaa, islamarkaana dumarka lagu waajib yeelay ee dumarka lagu soo waajibiyey inay xidhaan. Hadda waxaa la sheegayaa in xijaabada haatan la tolo misna ay dumarku xidhaan ay yihiin kuwo runtii ka khafiifsan xijaabkii saxda ahaa, misna daawadayaal aan ka asturnayn xijaabkii saxda ahaa ee dumarka lagu waajib yeelay. Saaxiibayaal, haddaba gabadhan lagu magacaabo Queen Qaawan waxa ay ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed misna kuwooda isticmaala baraha bulshada kala duwan, waxa ay doonaanna ku hadla marka ay soo galaan TikToka, misna isqaaqaawiya, misna waxyaalaha aan bulshada Soomaalida runtii laga baran ku dhex duuba baraha bulshada kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, gabadhani Queen Qaawan mar ay muuqaal ay kaga hadlaysay dadka Soomaaliyeed ee runtii inta badan u diga misna daawadayaal ka naxa arrinka ay sameynayso, mar ay ka hadlaysay waxa ay sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed oo keliya aad moodo inay diinta Islaamka kusoo degtay oo aysan jirin culimo u sheegaysa ragga oo ku leh bal waxa iyo waxaas waa dembi iska daaya. Bal saaxiibayaal, muuqaalkaasi la daawada iyo waxyaalaha ay ku hadlayso oo uusan caqliga saliimka ay qaadan karin. Waan maqlayay inaad la dhegaysateen ayaan filayaa muuqaalkaasi ay gabadhu ku faalaynayso islamarkaana ay kaga hadlayso culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka inta badan u diga misna khaladkeeda runtii sida weyn uga xun. Saaxiibayaal, run ahaantii marka aynu aragno gabadh Soomaaliyeed oo ku kacaysa falal kala duwan oo saaxiibayaal ashaxaya sidoo kale magaca hablaha Soomaaliyeed hoos u dhigaya, runtii waxay nagu noqotaa inaynu run ahaantii ka hortagno oo si weyn aynu difaacno dhaqanka iyo sidoo kale wanaagga hablaha Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, Queen Qaawan haddana iyadu maaha mid runtii waxaasi oo dhan dheg jalaq u siisa, balse waa gabadh intaba iska indhasaabta oo mar kaste iyadu ay teeda oo keliya ay u caddahay. Subxaan Allah, waa gabadh run ahaantii inta badan bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay la yaaban yihiin, misna samaysatay bare kala duwan oo Queen Qaawan ay ku qoran tahay. Hadda sawiraanteedu waa runtii waxyaalaha aan aadka loo fiirsan karin ayay ka mid yihiin, walow aanu soo qaadanay kuwii aanu isnidhi way ugu asturan yihiin oo runtii saaxiibayaal ay bulsho badan oo Soomaaliyeed ay la yaabi lahaayeen haddiiba ay arki lahaayeen. Gabadhani ayaa la sheegayaa misna ay gabdhaha kale ay iyagu shirtooda fashilisay ee islamarkaana ay social mediaha iskaga booteynayeen ay sheegeen in websiteyo u gaara ay leedahay, islamarkaana iyadoo qaawan ay leef kasoo gasho habeenada qaar. Subxaan Allah, halkaasina ay shilmo kaga qaadato ragyowga daawada leefkeeda.
Subxaan Allah, runtii taasina ma aha mid hablaha Soomaaliyeed looga bartay, waana arrin runtii la yaab iyo mucjiso ku ah dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Run ahaantii gabadhan ayaa la sheegaa in deegaan ahaan ay kasoo jeedo Muqdisho, islamarkaana ay ka tagtay imika muddo laga joogo dhowr sannadood, islamarkaana ay qurbaha tagtay, iyadoo runtii qurbaha intii ay tagtay dhaqankeeda iyo sidoo kale sumcadeedu isbedeshay, islamarkaana ay sharaf iyo sidoo kale ay wanaag u aragtay in xijaabka la tuuro islamarkaana laysoo qaawiyo gabadhani, balse aan hal mar oo keliya la arkin iyadoo asturan, islamarkaana gabdhaha Soomaalida kuwa muddooyinka ugu dambeysay baraha bulshada isticmaalayay ay runtii siyaabo kala duwan qaawanaanta u kala caadaysteen, oo halka qaarkood ay timaha oo keliya ka caadaysteen. Balse haatan waxaad moodaa hablaha Soomaaliyeed kuwooda isticmaalaha baraha bulshada inaysan ogsooneyn in timahoodu ay xaaraan tahay in cid kale ay aragto, islamarkaana runtii ay dembi weyn tahay. Balse saaxiibayaal, taasi waxay iskaga noqotay mid caadi ahaana, oo haatan laamiyada iyo shaariciyada wadanka markaad dhex marayso waxaad runtii la kulmaysaa hablo badan oo bilaa garbasaara, islamarkaana timahooda ay dabayshu qaadqaadayso. Subxaan Allah, taasina waa dhaqanka Soomaalida oo si dhib yar uga sii baxaya run ahaantii daafaha dunida. Soomaalida oo dhaqankeeda sii ilaaweysa, marba marka ka dambeysana qaadanaysa dhaqana aan la aqoon oo reer galbeedka laga soo xigtay. Saaxiibayaal, runtii culimmada Soomaaliyeed runtii waxay intaasi ka hadlaan islamarkaana u foogan yihiin sidii dhalinta soo kacaysa ay diinta Islaamka runtii u qaadan lahaayeen oo ay runtii ugu dhaqmi lahaayeen. Balse waxaad moodaa in sanadadii ugu dambeeyey ay dhalinyaradani soo kacaysa ay qaawanaanta, muuqaal duubista iyo sidoo kale run ahaantii inay kusii badanayaan, oo aad moodo in dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale xishoodkiiba layska hilmaamayo, layskana indhatirayo wanaagii oo dhan. Subxaan Allah, waxaana waxaa sababay baraha bulshada ee sida dhibta yarle loo isticmaalayo, qof kastana uu heelan yahay sidii uu caan u noqon lahaa, isla markaana uu dharka iyo sidoo kale hogaba u dhiganayo sidii uu bulshada uga dhex muuqan lahaa, uu hal mar oo keliya u noqon lahaa hebel la wada yaqaano. Haddaba runtii bulshadan ama dhalintan inta badan caannimada raadisa kama fakeraan bal sida ay caan ku noqon lahaayeen, iyo sidoo kale caanba haddiiba aad noqoto, bal bulshada hadhow saameyn intee leg ayaad ku yeelan, maxay bulshada kugu qadarin, maxaa lagugu dhagaysan? Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo qaawanaan kusoo baxday, islamarkaana caan ku noqday, bulshada badanina ay ku baratay, balse haatan marka ay laamiyada marayaan amba marka ay xalfadaha kasoo qayb galaan, bulshadu ay inta badan aflagaado iyo sidoo kale qosol iyo sidoo kale in lala yaabo ay kala kulmaan. Subxaan Allah, runtii taasina ma aha caannimo runtii lagu faani karo, misna daawadayaal waqti badan iyo sidoo kale juhdi badan lasoo geliyey. Subxaan Allah, waa caannimo runtii aan odhan karnaa lagu khasaaray oo khasaare weyn ah run ahaantii. Si kastaba ha noqotay saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka digtoonaan doonaan caannimada haatan iimaanka ka qaaday, islamarkaana dharka iyo hugaba ay u dhigteen sidii ay caan u noqon lahaayeen. Caannimadu runtii waxay leedahay dhibaatooyin kala duwan. Markaad caan noqoto ayaad baran doontaa waxyaalaha siduu runtii aad sida weyn uga foojignaan doonto. Adiga oo laami maraya ayuu hal muuqaal kaa duubanayaa qof, kadibna baraha bulshada waata lasoo dhigay ee aad adiguun is ogeyn runtii si weyn ugu faaftay baraha bulshada, oo runtii sumcadaada haddii haatanba dhulka la gashay. Balse haddii aad tahay qof kusoo baxay qaawanaan iyo sidoo kale daawadayaal in jirhkiisa iyo xubnihiisa uu ku banaysto baraha bulshada, runtii waxaad noqonaysaa sidii gabadhan oo kale oo haatan aan bulshadu wax qiimaha agteeda aanay ka lahayn. Balse saaxiibayaal, waxaan rajaynaya in Ilaahay soo hadeeyo oo daawadayaal Ilaahay u khayrka iyo sidoo kale xijaabka iyo sidoo kale asturnaantaba uu Ilaahay tuso, islamarkaana Ilaahay xaqa uu waafajiyo. Saaxiibayaal, iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed islamarkaana qaaqaawanaanta ku faana ee saaxiibayaal dharka dhigtay, Ilaahay ayaan uga baryeennaa inuu soo hanuuniyo, islamarkaana uu xaqa iyo sidoo kale tuso waxa ay tahay qaawanaantu. Saaxiibayaal, arrintani waa runtii arrin aad iyo aad looga xumaado, islamarkaana runtii dhegaheenna markay runtii kusoo dhacdo ama inagu aynu aragno ay noqotay arrin la yaab leh. Haatan iyadoo bulshadu ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan dadyoga qaawan, balse waxaad moodaa in haatan ay bulshadu kusii dhiiranayso in muuqaalo qaawan iyo sidoo kale la sameeyo waxyaalo anshaxa ka fog oo runtii bulshada qaarkood ay siyaabo kala duwan runtii ugu sii dhiiranayaan. Haatana dhaqankani intuusan bulshada ku faafin, waxaan rajayn lahaa in culimada Soomaaliyeed ay si weyn uga hadlaan, islamarkaana daawadayaal laga badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay la kulmi karaan. Saaxiibayaal, Intaas ayuu muuqaalku naga egyahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like garaysaan oo aad gaadhsiisaan in ka badan 500 oo like, islamarkaana aad sii gaadhsiisaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed. Mahadsanidin saaxiibayaal. Intaasi ayuu muuqaalku naga egyahay. Haatana waxaad nala sii daawataa maxaadarada uu kaga hadlayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay xijaabka, islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlay. Bal daawasho wanaagsan, siina share garee muuqaalka. Mahadsanida.